Ee Garxajiskana ee halkan ka tali, halkan ka tirsan, ee Garxajis ka tirsan ee dawladda ka shaqeeyo, dee dawladda waa shaqo tagteenoo dawladda u shaqaysaan. Dee ha noo soo shaqo tegina annaga ee dalka dawladda dadka u shaqeeya oo dawladda u shaqeeya oo wixii laydnii igmaday iyo sharcigu wuxuu yahay iyo shaqadii laydnii igmaday, war walaalayaal qabta.
Maalintii labaad waxaa si toosa uga socda Hotel Cafi ee magaalada Burco shirkii ay yeelanaysay mid ka mida beelaha degan Somaliland, kaasoo ay ka soo qayb gelayeen ku dhowaad 500 oo ergey oo ka kala socdaa lixda gobol ee Somaliland iyo sidoo kale ergooyin ka kala yimi dalka Itoobiya. Abwaano, salaadiin iyo madax dhaqameed kala duwan ayaa shirkaasi ka qayb gelaya. Abwaan Cabdikariin Xiirey oo ka mid ah bahda abwaanada Somaliland ayaa haatan, daawadayaal, garabkayga taagan. Abwaan, kusoo dhawow ugu horreyn telefishinka Somali Cable. Bal ka waran shirka maalinta labaad si toos ayuu uga socdaa magaalada Burco, hoteelka Cafi, waxaanad ka mid tahay ergooyinkii ka yimi gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa.
Waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Ibraahim iyo Somali Cable, bahda Somali Cable ba madaxiyo mijabo, waan idin salaamayaa. Ilaahay baa mahadle marka hore, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Haa, sidaas sheegtay, shirku wuxuu socdaa maalintii labaad, waana Hotel Cafi, waana magaalada Burco, gobolka Togdheer. Alxamdulilah, shirku horta marka hore wuxuu socdaa si fiican. Waxaa qalloocsamay baanu saxaynaa oo halkan lagu saxayaa. Waxaa qalloocsamay taladii oo lala ambaday, waxaa qalloocsamay baawarkii oo dhinac loola leexday, waxaanu saxaynaa cursireedda, waxaanu saxaynaa qabiilka, waxaanu saxaynaa horumarka dalka iyo dadka un baan anagu halkan ka talinayna. Wax dhib halkan ka jiraa ma jiro. Sidaa darteed waxaanu leenahay ummadoo dhanna waa ku casuumaynaa, Somaliland oo dhan halkan waa imanaysaa, waa ku casuumaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa madaxyo mijaba. Waxaa kaloon leeyahay, nin baa maahmaahay, wuxuu yidhi, nin baa nin ku yidhi: "Wareere, gabadh baad meherisayey, gabadhan maxaad ku meherisay?" Suu yidhi: "Qulwallahan ku meheriyey." Kolkaasuu ku yidhi: "Dee qulwalla gabadh laguma meheriye, ma mehersana gabadhaasi," buu yidhi. Kolkaasuu yidhi: "Saddex saddex ha ka saarin, qulwallaha qur-aanka ha ka saarin," buu yidhi, "anigana wadaadnimada ha iga saarin. War gabadha aan meheriye gurigeeda ku jirtana gurigeeda ha ka saarin." Sidaa darteed qolada aan la hadlayaa waxa weeye raggii ka hadlayay magaalada Hargeysa ee lahaa annagu shirkaa nama quseeyo, ma tegayno, ma gelayno. Waxaan idin leeyahay, war horta dee Garxajis haynaga saarina, waa marka koowaade. War Garxajisna Somaliland ha ka saarina, waa marka labaade. Waa marka saddexaade, dee dad qaran baynu nahay, qarannimadana aan ilaashano oo dee qarannimadana yaynaan magaranaysaa meel kaga dhicin. Waxaa kaloo intaa raacinaya, waa dadka reerka ah ee Garxajiskana ee halkan ka tali, halkan ka tirsan, ee Garxajis ka tirsan ee dawladda ka shaqeeyo, dee dawladda waa shaqo tagteenoo dawladda u shaqaysaan. Dee ha noo soo shaqo tegina annaga ee dalka dawladda dadka u shaqeeya oo dawladda u shaqeeya oo wixii laydnii igmaday iyo sharcigu wuxuu yahay iyo shaqadii laydnii igmaday, war walaalayaal qabta. Laakiinse haddii dadkii ku soo hoos noqotaan oo dadka gudihiisa curfi kala gelisaan oo dadkii kala jebisaan oo siyaasad qaldan dadkii ku dhex abuurtaan, ayaan darra wey. Taasina mid dee dadkan inaan dhaqaysa maaha, waxaana way isbedelaysaa, maalinba weji baa imanaya, haweji seeginaan leh. Intaa waxaan raacinayaa, Faarax Nuur baa gebiyey. Faarax Nuur wuxuu yidhi geeraarkiisii: "Rag samaan ka samaan baan samaanta u badiyaa, hadduu saakimi waayo caanihii hasa suur baan saddex goor u lisaa, hadduu saakimi waayo sumalkii rugta joogay iyo sobogaan u qalaa, hadduu saakimi waayo seedow nool iyo mood iyo salaantaan badiya, hadduu saakimi waayo sariir baan u dhisaayo, sariir baan u dhisaayoon ku iska seexa idhaa, hadduu saakimi waayo subax baan la labaayo sange sulub eeba ku joogtiyo, sulub eeba ku joogtiyo sallinkaan cuskadaayo faras sulub sanga suulal madowiyo sulub eeba ku joogtiyo sallinkaan cuskadaayo sambabkaan ku dhuftaayo, kolkaasuu salimaa igu saaki noqda." Waar waxaan leeyahay, haddii soomaalinimada la wada ilaalin waayo oo dalka la ilaalin waayo, waar maanta waxaa iman karta waxaynaan taa ka lahayn. Waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay, ciddaannu la hadlaynaa maaha shacbiga Somaliland, ciddaannu la hadlaynaa maaha shakhsiyaad gaara, war waa cidda talada dalka gacanta maanta ku haysa ee waddada qaldan la marta. Ciddaasaanu la hadlaynaa. Waxaanu leenahay ha lagu soo noqdo soomalilaynimada, wax wadan lahaanshaha, dimuqraadiyadda. Waar cidna yaan la shaxeexin oon la cunsuriyadaynin, cidna yaan la odhanin cirkaa tihiin, cidna yaan la odhanin dhulkaa tihiin. Dadku dalka waa wada leeyi, shacbiga calankaa la wada leeyi, hawshaa la wada leeyi, waxqabadkaa la wada leeyi, dadkii dalkii uu ka dhexeeya.
Halkan wax ka soo baxaya oo dhibaato ma jiro. Dalka iyo dadka ayaanu masiirkooda laga talinaya.